Banaanbax ay sameeyeen qaybo ka mid a ganacsatada jaadleyda ee magaalada Boorama ayaa saaka hiirtii lagu waabariistay magaaladaasi. Waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac ayaa warbixinta warkaa ka soo diray Boorama.
Mar keliya saaka waxaa lagu waabariistay mudaharaad xooggan oo ka socda dowyada Xundhurta oo ah magaalada Boorama iyo dhawaqa rasaas xooggan, kadib markii maayarka magaalada Boorama uu ishortaagay inuu soo galo jaadkii la keeni jiray magaalada Boorama, iyadoo ay taasina sida fiinta uga qayliyeen dadyoga ka ganacsada qaadka. Tani ayaa timid kadib maalintii shalay markii warfidiyeenada bar ka mid ah ay la hadleen qaar ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee Boorama, sheegeenna in cashuurtii lagu soo kordhiyey qaadlayaashu ay ahayd mid aan soo marin ansixinta golaha deegaanka ee Boorama. Dadkani gaduudsan ee iskugu soo baxay saaka kana soo horjeeday qaadka uu ishortaagay maayarka magaalada Boorama ayaa waxay ka warbixiyeen.
Dadku ma noolo. Waxaa dhacay foodo caadiya dhacday. Barasaabka gobolku isagu waxba u soo gurmayo, tiisa u qaadaya. Maayarka waxaa foodada wada dowladda dhexe. Waxaan leenahay hadday dib soo gaarweydo, dil dagaal baan ka naqaanaa iyo rasaas hadday wax kaste sameeyaan. Saaka qaaba dhaawaca rasaasi qaadna waa la boobay. Waxaasina waa maayarka Boorama waxaa wadaa.
Jaadluhu maanta wax jidiida oo iminka yimid oo bilow maaha. Jaadluhu weligiiba uu iman jiray, jaad baa iman jiray, cashuur baa la qaadaya, maaliyad baa cashuuraysay, sharci buu jaadku suuqa magaalada ku imanayay. Ammaankiibaa khatara, ubad baa ku dhimanaya, dumar baa ku dhimanaya, rag baa isku dilaaya. Anu arrinkaa maanta maayirku qaaday dib baa uga noqdaan leehay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kuwaasi beenaalayaal dheh, tuug aan jaadkaba ka shaqayn bay ahaayeen. Cidda jaadka ka shaqaysay u tagtay ee nimankaa la soo hadashay hala keeno. Dee 10,000 madax ayuu ku leeyahay. Baaggii 10,000. Wuxuu yidhi maalintii hore, wuxuu yidhi calaa 2,000 buu yidhi kiilooga, way socon weyday. Iminkasta wuxuu yidhi waa 10,000 buu leeyahay, 10,000.
Haddaba mar aanu isku daynay inaanu xidhiidh la samayno meeyarka magaalada Boorama ayaa ka gaabsaday inuu la hadlo warfidiyeenada. Dhanka kale waxaa baadigoob iyo baafin loogu jiraa barasaab ku-xigeenkii gobolka Awdal Axmed Diiriya Cabdilaahi Xuush oo isagu ah kusimaha barasaabka gobolka. Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo ahaa barasaabkii cusbaa ee gobolka loo soo magacaabay ayaa ka yar 2 cisho ka soo xaadiray xafiiska looga taliyo gobolka, kadibna u baxay dalka dibadiisa. Lama soo oga arrintan soo jiitantay ee toddobaadkii labaad gashay una dhaxaysa cashuur kordhinta lagu soo kordhiyey qaadlayaasha magaalada Boorama iyo golaha deegaanka uu hormuud ka yahay maayar meedhanaha Boorama. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.